Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS waxaa lagu soo waramayaa inay maanta si wada jira howlgalle aad u culus uga sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan waxaa lagu beegsaday deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo hoostaga degmada Waajid ee gobolkaasi. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kuwa degmada oo uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf, waxayna ciidamadu howlgalladan ku gaareen deegaanada kale ah Malable iyo Baar oo hoostaga degmadaasi. Saraakiil u hadashay milatariga Soomaaliya ayaa dhankooda shaaca ka qaaday inay ka hortageen weeraro ay halkaasi ka soo abaabuleen Al-Shabaab kadib xooga ay heleen. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay inoo sheegeen in gurmed ay ciidamo hor leh kusii qulqulayaan aagga Waajid. Maalmihii u dambeeyey waxaa gobolka Bakool ka dhacayay dagaalo iyo weeraro ay geysanayeen xubnaha Al-Shabaab ee weli ku xoogan gobolkaasi, balse haatan iyagii ayaa weerar lagu yahay. Weerarkii ugu dambeeyey oo khasaare xoog la geystay ayaa waxaa lagu beegsaday kolonyo ka tirsan ciidanka Itoobiya oo ku sugnaa agagaarka degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, waxaana kadib xigay dagaal toos oo u dhexeeyey labada dhinac, kuwaasoo geystay khasaare kala duwan. Dhinaca kalena wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in saakay diyaarado dagaal ay duqeymo ka geysteen deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolkaasi oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaab, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi dhanka cirka. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale toole in ay weli ishor fadhiyaan Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ee shalay ku dagaalamay halkaasi. Xaaladda ayaa waxa ay tahay mid weli aad u kacsan, waxaana la soo wariyey dhaawacyada dagaalkii shalay ka dhacay Shabeelow in loo soo qaaday magaalada Muqdisho si loogu dabiibo xaaladooda. Dagaalkii shalay ayaa waxaa ku dhintay tobannaan qof oo dhinacyada dagaalamay ah oo ay ku jiraan ilaa iyo 30 ka mid a ciidamada deegaanka. Sidoo kale dadka dhintay ayaa la sheegay inay ku jiraan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Gaalkacyo, xubno ay ka mid yihiin Korneyl Cabdinaasir Cabdi Faarax oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo xogayihii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee qaybta Galmudug, Cabdiqani Maxamuud Axmed Afyare, ayaa la xaqiijiyey in dagaalka ay ku dhinteen. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo ay isla socdaan oo ay weheliyeen saraakiil kala duwan u socdaaleen goob taag ah si ay u helaan khadka telefoonka oo ay ku hadlaan, ha yeeshee waxaa dhexda u galay Al-Shabaab. Si kastaba, gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed waxaa xilligan ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo ay barbar socdaan duqaymo xooggan.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.